Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibadda meel walbay joogaan, gaar ahaan weliba shacabka sharafta leh reer Jabuuti. Horta hambalyaan leh, hambalyada waa la soo daha wareegsoonahay, laakiin dhib male, war inaga farxiyo ayaan idinka dabageynayaa. Hogaamiyaha Afrika ugu ayaanka daran, ugu nasiibka daran, haddaad maqli jirtay musiibo ayaa hebel ku dhacday, Raila Odinga horta ku dhacday. Ninkii Maxamuud Cali Yuusuf ahaana shalay caalamka waa ka yaabay. Waxaa la yidhi, war Soomaalidu weligoodba sidan bay ahaayeen baa layidhi. Soomaalidu meel walbay galaan waa sidan baa layidhi. Waa xageed ku aragtay nin daqiiqado yaroo 10 minute ka yar u haysto kusoo kooba luuqadihii adduunka ugu waaweynaayo oo dhan oo ku qudbeeya, haddana madaxdii ku qanciya? Wixii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa horta wax loo dhiga lama arkayo. Waxaa taa ka daran duqi Raila Odinga ahaa musiibo kugu dhacday, annagana musiibo naga galay. Soomaalida dhibaatadii uu ka galay baa haysata Raila Odinga. Ayaan daradii Soomaalida run ahaantii way soo baxday horta xaqeenii iyo dhibaatadii ninka uu inoo geystay. 40 sano unbaynu hortaagnaa oo Soomaali u dullaystay oo xuquuqdoodii iyo waxoodoo dhan ay ku waayeen, sidii Raila Odinga, Raila Odinga, Raila Odinga loo lahaa. Kenyaankiina waxay leeyihiinba.
Sasa sisi kama wananchi wa Kenya tunataka tumwambie Raila ya kwamba hii kitu ya AU ukianguka uende ufanyie maandamano Ethiopia. Maanake sisi Kenya tumechoka na maandamano. Sisi tumechoka na maandamano bana. Sasa hii Kenya kuna corruption, uchumi iko mingi, alafu tena ulete maandamano hapa. Sisi hatutaki.
Ethiopia. Dibadbax ka dhig baa layidhi. Dibadbaxyada maandhamaandhadeed ka dhigta dalka Kenya, annagu waan ku daalay baa layidhi. Kenya haddaan nahay maandhamaandhe waan ku daalay, hanugu soo noqonin baa layidhi. Etoobiya meelaha iska joogo, dibadbaxyo ka dhig baa layidhi Etoobiya. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa doorashadii guddoomiyaha komishinka ee Midowda Africa ee shalayta ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Midowda Africa goorma la asaasay? Maxay tahay shaqadiisu? Guddoomiyaha Midowda Africa muxuu qabanayaa? Maxaa Soomaalida dana ugu jirta? Waddanka qabto maxaa dana ugu jirta? Maxaa mishaaro laga qaataa? Maxaa shaqaalo uu samayn karaa? Muxuu caalamka ka dhaadhicin karaa ama waddankiisa uu kusoo kordhin karaa? Maxay tahay xamaasadda gaarka uu leeyahay guddoomiyaha Midowda Africa ee in ka badan 30 ee aan dhahnay 54 wadan ay iskugu imaadeen? 55 wadan weeyaa la yidhahdaa Africa ay ka kooban tahay qaaradda Africa. 55 dal baa yaa la yidhahdaa, laakiin 54 ayaa la isla waafaqsan yahay oo laisla ogol yahay. Haddaba maxay tahay ahmiyadda gaarka ee uu leeyahay? Muxuu dalka kusoo kordhinaya? Maxay tahay caalamka dhan waxa isha loogu hayo guddoomiyaha Midowda Africa? Xaggee ayuu ka shaqeeyaa? Xafiiskiisu waa xaggee? Waan dul istaagi doonaa xogahaasoo dhan ayaan kaa dabageyn doonaa. Miishaarkiisana waan kugu darayaa oo shaksiga madaxweynaha ama guddoomiyaha Midowda Africa noqda uu qaadanayo iyo dalkiisa waxa uu soo kordhinaya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Waa reaction, ma aha qodobadii wararkeena akhrin jirnay ee taqaaneen, laakiin xogo muhiim ah oo aad iyo aad u macaan ayaa ku jira oon kaa dabageynaya. Mahadsanidin. Aynu ku bilownaya, shalay waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya lagu soo gebagabeeyey doorashada guddoomiyaha Midowda Africa oo qabanqaabadiisa sanadkii ugu dambeeyey ay soo socotay. Waxaan ogsoonayn bilowgii sanadkii 2024-kii inay kursigaasi usoo tartamayeen xubno dhowr ah oo weliba ay ka mid tahay wadamo dhowr oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo gabadhii Foosiye Xaaji Aadan ahayd, Foosiye Xaaji dabcan waa saxanaan malaynaya, xildhibaanad Foosiya ay ka mid ahayd musharaxiinta oo weliba iyadu Soomaaliya ay u taagnayd. Kadibna ay ka wareeshay xilli gabagaba uu yahay oo dhowr bilooduna ay ka dhiman tahay doorashada guddoomiyaha in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba arrintaasi uga baxay oo uu taageeray mid ka mid ah wadamadii markaasi u tartamayey kursiga guddoomiyaha Midowda Africa. Waxaa isku soo hadhay saddex wadan ugu dambeyn, waxba yaana warkaynagu daalaynin, waa Jabuuti, Kenya iyo Madagaskar. Saddexdaa wadan ayaa isku soo hadhay oo miiska tartanka iska xaadiriyey oo Addis Ababa tartan ku galay. Wareeggii koowaadba ninkii Madagaskar waa laga soo tegey, budka lagula tuntay. Waxaa isku soo hadhay ninka la yidhaahdo Raila Odinga iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf oo Soomaali Jabuutiyaan ah, 20 sanana ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, 20-kaa sano ka horna ahaa safiir Meelo kala duwan ka soo noqday oo Jabuuti uu fadhiyey, nin khibrad badan leh, luuqado badan ku hadla, aqoon badan, caalamka ka yaabsaday, lala yaabay oo la yidhi: "War ninkan muxuu ahaa? War Soomaalidan maxay ahayd? War ummaddan maxay ahayd?" Luuqadda Soomaaligu ku hadlaya, Canfartuu ku hadlaya, Faransiisku ku hadlaya, Ingiliishku ku hadlaya, Carabigu ku hadlaya, kuwo kalena inuu usi dheeriye waa suurtagal, oo weliba sida luuqadiisa hooyuu ugu hadlaya. Ninka isaga ayaa marka iyo Raila Odinga oo isagana 40 sano siyaasadda dalka Kenya kusoo jiray oo micnaha tartan uu kusoo jiray oo waxaa weeye ma guulaysto ah ayaa fooda isdaray. Wareeggii koowaad, wareeggii labaad, labadaba Raila ugu sarreeyey. Wareeggii saddexaad ayaa la garan waayey waxa uu sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf. Hal mara ayuu kor ka maray Raila Odinga, iyada oo dalka Kenya ay u dabaaldegayaan, shacabka Kenyaanka ay u dabaaldegayaan in Raila Odinga uu ku soo bixi doono oo markan uu mashquuli doono Raila Odinga. Raila Odinga haddaan idinka dabageeyo, Raila Odinga muddo badan buu siyaasadda kusoo jiray. Wuu intaa madaxweynenimada waaweynay. Markuu madaxweynenimada waayena wax unbaa lagu mashquulinayey, mar wax lagu mashquuliya, marna wax lagu mashquulina way lahayd. Waxaan ogsoonayn isagoo Kibaki la tartamaya 2007-dii in xaaladda dalka ay qasantay, dilal badan dhaceen, dhibaato badan dhacday. Kadib waxaa lagu qanciyey wax la yidhahdo ra-iisul wasaare ayaa loo tuuray oo uu 5 sano ahaa. Intii ka dambaysana intaa waaweynay ilaa 10 jeer ka badan ayuu Raila Odinga kursiga miisgareeyey madaxweynenimada dalka Kenya oo u tartamayey. Marka Raila Odinga naftigiisu marka laga fiiriyo, dee waxa weeye nasiib la-aantiisa mooyeene, waa nin saameyn badan Geeska Afrika marka la yidhaahdo. Xagga aqoonta marka la yidhaahdana, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu aqoonta badan buu ka mid yahay oo lagu tilmaamaa. Waa nin waayaaragoo muddo badan soo joogay, 40 sanana dee waa wax yar maaha, ilaa 50 sanaba dheh. Waa nin intaa uu siyaasadda kusoo jiray oo Geeska Africana qasayay, weliba dadka siyaasiyiinta ee markaasi mucaaradka ama ha noqdaan ama markaasi Africa talooyin ha ka bixiyaane, marka aad loo hadalhayo ayuu ka mid ahaa. Marka laba ninoo marka adag baa foodaystaray. Ugu dambay waxay guushu raacday Maxamuud Cali Yuusuf oo Jabuutiyaana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, 20 sanana wasiir arrimaha dibadeed soo ahaa, ayaa buudka kula tuntay ninka la yidhaahdo Raila Odinga. Raila Odinga halkaas ayuu salka dhulka ku dhuftay. Jabuuti bay guushu raacday. Horta reer Jabuuti waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna hambalyaan leeyahay. Guushaas waa guul inoo soo wada hoyatay, waa guul waxaa weeye dalkeena Jabuuti usoo hoyatay, shacabkeena reer Jabuuti usoo hoyatay. Hambalyaan leeyahay. Hambalyada horta iga soo guddooma reer Jabuuti ow. Halkan waxaan ku qiimeyn doonaa dadka Jabuutiyaanka ee daawadana waa ku qiimeyn doonaaye, yaan laynaga kormarin baan leeyahay xagga soo dhiibashada aragtiyada. Luqadda doontiina kusoo qora. Aniga naftiga Faransiiska xoogaa waa ku yar fiicanahay, kusoo qora haddaad rabtiin. Taasi horta waa middaa. Shacabkii Kenyaankaan usoo noqone, yaaba ninkii Raila Odinga waxay ku leeyihiin: haddaad weyday kursigii oo aad weyday, nin nasiib la-aan oo mucjiso haysataa tahaye, hanugu soo noqonin baa layidhi. Madhamaadhada annaga waxa weeye tabar ooma hayno, waan ku soo daalay Kenyaan haddaan nahay, waan ku rafaadnay. Waxbaa waxa weeye waddankan isagiiba musuq maasuq iyo corruption iyo dhibaato ay haysataa, sidaa awgeed hanugu soo noqonin baa laleeyahay. Oo xaggee joogay? Etoobiya madhamaadho ka bilow bila. Etoobiya madhamaadhada Etoobiya ka bilow baa layidhi, oo halkaas naga joog baa laleeyahay. Commentiyada markaad fiiriso warbaahinta dalka Kenya iyo sida loo qorayo, qaar waxa weye dadka activitista waxa weeye baraha bulshada wax kusoo qoro markaad eegto, waxaa le warriya waa lagu soo laaban. Isagana su-aal baa la weydiiyey oo warbaahinta dalka Kenya su-aal weydiisay, isagoo weliba hoolkii lagaga guulaystay jooga oo garbihiisa ay taagan yihiin wasiiradii ugu waxa weye ugu tunka weynaa dalka Kenya ay taagan yihiin, oo weliba Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay oo saa loo ag taagan yahay. Yaa la yidhi: "Maxaad samaynaysaa hadda?" "Waxaan samaynayaa inaan dalka ku laabto, guriga hooyaan. Waxaan doonayaa inaan Kenya ku noqdo. Hawl badan ba ii yaalloon rabaa inaan qabto." Hawlaha qabanaya maxay tahay Kenya u yaalla? Waa madhamaano weeye, madhamaano inuu qabto weeye. Madhamaanana dalka Kenya waa kusoo daalay, shacab Kenyaanku waa kusoo daaleen, waa kusoo dhibaatoodeen. Soomaalida ayaa kamida dadka uu dhibaateeyey ninka la yidhaha Raila Odinga. Xaqiiqada markaan ka hadalla wey, Soomaalida waa dhibaateeyey ninkan, waa nala degay North Eastern, waxaa horumar la-aanta ka dhigay, dhibaato la-aan dhibaatada ka dhigay, ee waxa weeye Soomaalida loo faquuqay, ee Soomaalida loo nacay, waa mucaaradada ay ku jiraan. Marka xaqa anagii baa Ilaahay kasoo bixiy, waxa weeye inkaartuu naga galay baa haysataa.
Mucjiso weeye, mucjiso waa mucjiso, ma guulaysto weeye, meella aan u soconin weeye, meel looma socdo. Bal u fiirso, siyaasi walba oo Raila Odinga usoo campaign garayn jiray iyo ganacsado walba oo Raila Odinga usoo campaign garayn jiray iyo waxa weeye xildhibaan walba oo Raila Odinga xisbigiisa usoo campaign garayn jiray waa ka haray dalka. Dhaqaale ma hayo, waxa weeye aqoonsi ma hayo, oo xildhibaan saxat iyo mas-uul sax looma aqoonsano, waxba ma hayaan. Iyagoo wada bur xataa raggii ganacsatada ee xilligiisii dhaqaalaha haystay kulli way kaceen, dhaqaala la'aan baa ku dhacday, dhaqaalaan baa ku dhacday. Marka waa nin nasiib xun weeye ninka, nin nasiib xun weeye. Ugu dambeyn marka ninkaas anigu waxaan leeyahay, horta Soomaalidu hadda waa fahamtay oo waa iskaga baxday, oo waxa weeye axsaabta kale ee dalka Kenya la galay, oo run ahaantii Soomaalidii dalka Kenya ee taageeraysa waa la iskaga tegey, cid walbaa dhacday. Aniga oo waxa weeye 2012-kii ilaa 2010-kii dhe, 2010-kii iyo wixii ka dambeysayba taageersanaa yaa nacayba ninkaa, oo waxa weeye mar dambe meeluu taagan yahay iyo wuxuu wato iyo wixiisa toona aan saa adduunka waxaan weliba anigu waxaan dhihi lahaaba aarsabaha lagu xidhaan lahaa, yaama faray. Waxaan idhi meelaha ninkaana laga xidhayo lagu soo noqon, ma dhammaanadiisi iyo dhibaatadiisi iyo qallaadisiisi iyo qacdiisaaba ka raysanay. Marka ninkaa horta marka waa nin nasiib la-aana oo mucjiso ku dhacday weeye, mucjisa ku dhacday, inkaartii Soomaalida ku dhacday uu khiyaamay ee dhibaateeyey ee uu lahaa sanadka soo socdaan guulaysanayna, barwaaqan ka dhigaya, ben iyo waxa waxba ka jirin. Waa nimaan meelo socono, aabihii iyo ummadoodii oo dhan baa habaartay, jalwadii baa ka cararaysa. Ninkana jalwuu kasoo jeedaa, qubiyadda labaad buu kasoo jeedaa ee dalka Kenya. Marka waxa weeye ummadii oo dhan baa habaartay oo leh kuma rabno, balaayaa kugu dhacday baa la leeyahy. Marka horta musiibadaas baa yaa ninka heshay. Haddii aynu usoo noqono kursigan, muxuu yahay muhiimadda gaarka ee uu u leeyahay Africa? Muxuu qabanayaa? Mishaarkiisu waa meeqa? Muxuu kusoo kordhinayaa dalka Jabuuti? Horta wuxuu kusoo kordhinaya, horta miiska Africa lagala hadlayo ee dalalka Yurub ama qaaradaha Yurub, America iyo Asiaba ay kala hadlayaan, adduunku Africa wuxuu kala hadlayo waa guddoomiyaha. Guddoomiyahaasaa soo fadhiisanaya, lacaga malaayiina lagu soo qaadaa oo hay-adaha adduunka ee dhaqaalaha bixiya lagaga soo qaadaa, oo markaasi lagula dagaalamayo saboolka, waxa weeye kor uqaadida dumarka iyo xuquuqdooda, daryeelka caruurta, tayeynta caruurta iskuul, tayeynta waxbarashada ama kor uqaadida waxbarashada, caafimaadka, cimilada, wax lamida ayaa lacaga malaayiina lagu soo qaadaa. Xafiiska marka African Unionka ayaa manage gareeya oo maamula oo waxa weeye qoondeeya, waddankay rabaan bay marka u qoondeeyaan. Waxaa intaasi sii dheer nabadeynta, iyadana guddoomiyaha ayay u taallaa, shaqo badan baa u taalla nabadeynta. Africana waxaad ogsoontiin meel walba dagaal baa ka dhacaya. Marka bajetyaa la iska qoranaya oo adduunka lagaga soo qoran laleeyahay wadan hebel dhibaata ka taagan, intaasoo bilyan buu u baahan yahay nabadgelyadiisa in laga shaqeeya loo baahan yahay. Waxaasoo dhan marka lacaga malaayiina marka lagu cunaya. Ninkan marka guddoomiyaha ama commissionka wuxuu samayn karaa hay-adaha internationalka naftirkooda ee adduunka ugu waaweyn ee uu la macaamilayo shaqaalo ayuu geysan karaa oo wadankiisa geyn karaa, dhaqaalo badan oo fara badan buu uga soo qaadi karaa dalkiisa. Sumcad bay naftirkiisa u tahay dalkiisa inuu uu qabto kursigaasi. Miiska la fadhiya dee markaad laga soo tago guddoomiyaha commissionka inaad tahay, haddana nin Jabuutiyana fadhiya. Marka faa'iidooyin badan baa ku jira. Mishaarkiisa isaga uu qaadanayo waa $20,000 bishii. Bishii $20,000 buu qaadanaya. Saddex waxa weye sano ama 40-ta sano uu joogo hal mar buu hadduu raba jiblaysan karaa oo lacaga malaayiin dollar uu meel ku shubanaya. Marka mishaarkiisu waa $20,000 weeye. Marka dhinac walba marka laga fiiriya, marka faa'iidooyin badan ayaa dalkiisa uu usoo hoyin karaa oo ummadda reer Jabuuti usoo hoyin karaa. Soomaaliya naftirkeeda oo run ahaantii ku dulmanayd kursigan, dhibaatooyinka intaa uu socdayna wax lagala qabtay haba yaraadee oo Soomaaliya ay ka faa'iiday aan jirin, faa'iidooyin badan baa ugu jira, maadaama ninkan uu yahay nin Soomaaliya oo luuqad Soomaaliya ku hadlayo. Jabuuti de waa walaaladeena, waa shanta Soomaaliyeed ka mid o. Waxa weeye faa'iidooyin badan baa ugu jira haddii sida ay tahay uu uga faa'iideeyo. Marka kursiga marka ahmiyad gaara ayuu leeyahay. Micnaheedu waxa weeye hadda wixii ka bilowdo Jabuuti ba ha ahaado, dee Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed wey dabcan. Marka maanta markuu miiska adduunka u fadhiisto, dee nin Soomaaliya Afrika dhan madaxka, sharaf bay inaga naftirkeena marka inoo tahay. Taasina marka waa midaas oo faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay. 2002-dii ayaa la asaasay Midowda Africa, xaruntooduna magaalada Addis Ababa ayay ku taallaa. Intaa waa ay soo socotay, Soomaaliya ma qabanin, Kenya ma qabanin, Jabuuti ma qabanin, Waddankan hadda uu tartamaya ma qabanin. Dhowr wadan, waxaan u malaynayaa shan wadan meelahaas baa qabtay baan South Africa iyo Chad ayaa ka xusuusta wadan. Marka shan wadan meelahaas baa yaa qabteen, inta kale maana soo qorin oo micnaha maana soo qorin, laakiin ilaa shan wadan meelahaas baa qabteen. Marka waa xubin marka meerta ah, kursiguna de waa meerto. Soomaaliyana berita inay qabataan rajaynaynaa, Kenyana inay qabataan iyadana rajaynayna, oo Kenya run ahaantii annaga naftigeena aad baan ugu hanweynahay in kursigaasi Kenya ay qabato naftirkeeda waa rabaa, laakiin xilligeeday sugan doontaa oy qaban doontaa, waynu eegi doonaa. Marka kursigan shalayto waxbuu kala saaray odaygii macangagahaana budka lagula tunto, duurka la qaadsiiyey. Kenyana sharafi uma taalo oo meel kusoo noqdo ma aragno. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.